Waxaan hadda u gudbaynaa nala joogo nin aad inoogu qiimo badan, ani shaksi ahaan wax badan aan waddankan ka faa'iiday, marar badan aan la fadhiistay, aan weydiisay talo, Ambassador Cali Qaasim. Ambassador, soo dhawo. Raalli ahaada, mikrofoonnadan soo gaarin dadka inaan soo kiciyo ma jeclaan lahayn, yaa ambassador inaan soo kiciyo ma jeclaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Usu waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halgamaa Cali Jeeti waa kusoo dhaweynayaa, guddoomiya waa ku salaamayaa, qof walba mansabka ku fadhiyaan ku salaamaya, xildhibaanadeenna. Runtii reer Finland arrin yaroo laga dhawaajin baan rabaa inaan hadda wax yar ka iraahdo halkan. 90-adii markii Finland lasoo galay, reer Finland markii dagaalka Soomaaliya ka socda waa isgaleen, si xuna isu dileen, lagama sheekeeyo arrintaas. Kadib waxay ogaadeen in walaaltinimada wax ka fiican inaysan jirin. Marka meeshaasay walaaltinimada ka bilaabatay. Soomaalida kale waxaa naga fiicannahay taas wey meeshaas ka bilaabatay. Middaas mid way. Midda labaad, waddanka keliya 100 takhtar oo dhalinyaro ah meel ay ka soo baxeen Soomaalida dibadda joogto Finland kale ka jirta. Marka reer Finland waa ammaanan yihiin. Nasiibna inaan u yeelanay maaragta halgamaangeeni. Aniga weligay kuma arag, laakiin qalbadan kaa jeclay. Maxaan kaaga jeclaa? Xornimada dadkaa Soomaaliyeed aad u keentay daraaddeed qof walba kuu jecel. Micnaha waxaa weeye qofka bini aadanka inuu ku dhiirrado in qof kale uu iska celiyo, khawaarijka in la iska celiyo, micnaha waa waxa ugu xun ee waddankeena ka jira waay maanta. Qofkii kaa ka dagaalama waxa waay taariikhda xusaysa. Aniga waxaan ku leeyahay taariikhda ku xusi doonta. Soo dhawow, waa lagu garab taagan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad ballaariso. Meel fiican baa ka bilowday, Soomaaliya dhan baa gaarsiiso, Soomaaliya dhan ka xorayso, insha Allah, hadduu Ilaa yaraa. Marka aniga waxaan inta fariin aga darayaa madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan dhihi lahaa billad geesinimo ayaa waxa ugu qaalisan ee dowlad bixisa ay tahay. Waxaan jeclaan lahaa runtii in walaalkeen taa la siiyo iyo wax ka badan waa istaahilaa. Marka waa idin salaamayaa, soo dhawow. Runtii waa ku garab taagannahay mar walba, aadna waan kuugu mahadcelinahay. Asalaamu calaykum.